Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan dhammaantiin markaa aragteen backgroundka ama meesha iga dambaysa, waxaan u malay inaad wada garanaysaan meesha aan joogo. Waxaan joogaa magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Madiina, Almadiina Almunawara. Khaasatan waxaan joogaa Jaamica Alislaamiya, jaamicaddii Jaamica Alislaamiya la odhan jiray ee culamo badan oo Soomaaliya ay ka soo takharujtay, arday badan oo maanta waddankii joogta, meel walba caalamka joogta, ay ku haminayso inay mataqaanaa maalin ay wax ka dhigtaan. Dabcan halkani waa albaabka ugu horreeya ama waa albaabka ra'iisiga ah ama baabka koobaad ee jaamacadda laga galo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii suuro geliyey inaan maanta soo booqdo Jaamica Alislaamiya, inaan soo booqdo. Waxaa igu wehelinaya safarka walaalkay Sheekh Xuseen oo kamarada iga duubaya, Xuseen Bukhaari. Maasha Allah, jaamacadda gudaheenu sii geli doonaa.
الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Walaalaha soo dhowaada ayaan leenahay. Ugu horreyn waxaan jecelahay maanta inaan soo dhoweeyo akhi alkariim Maxamed Jaamac Maxamed Soomaali, الضيف الكريم, oo nin igu qaaliya oo waxa weeyaan ka yimi waddanka Finland oo maanta nagu soo booqday Madiinatu Munawara, madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, الطيبة طيبة. Waxa weeye waa magaalo barakaysan, waa أول عاصمة في تاريخ الإسلام وثاني أكبر أماكن المقدسة لدى المسلمين. Walaal wuxuu nagu soo booqday maanta Jaamica Alislaamiya. Waxaanu joognaa الباب الرئيسي في الجامعة الإسلامية. Waxaa iga dambeeya aan jecelahay iyadana inay tuso مناظر جميلة تاريخية في مدينة المنورة، waa الوادي العقيق, waa toga barakaysan oo waxa weeyaan taariikh weyn oo siirada iyo edebkaba ku saabsan leh. Waa Jaamica Alislaamiya hormara oo maanta falilaahi alxamdu roobku uu ku da'ay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisanaynaa nicmada uu noo shubay inuu na waafajiyo inaan ka mahadnaqno, sidaasoo kale quluubteedana uu waraabiyo. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان والطاعات والخيرات والصالحات. شكرا، جزاكم الله خير.
في هجرة الرسول.
في هجرة الرسول.
مختصر مقولي.
مختصر مقولي.
في هجرة الرسول.
في هجرة الرسول.
مختصر مقولي.
مختصر مقولي.
في هجرة الرسول مختصر مقولي، فبعد أن أقام بمكة أعوامه نعدها بالألسنة.
Ku soo dhowaada Jaamica Islaamiya ayaynu maanta kala baran doonaa. Halkani waa idaaratu ljaamica ama meesha jaamacadda laga maamulo ee maamulkeeda laga helo waa halkan. Marka albaab ka soo gasho heti ama marka ugu horreysa albaab ka soo gasho, markiiba waxaa ku qabanaya idaarada jaamacaddu ay leedahay ama maamulkeeda. Halkan ayay ka bilaabanaysaa jaamacaddu, halkaasay ka soo bilaabatay. Maamulkii baynu joognaa, gudaha ayaynu sii gelaynaa ilaa iyo kuliyaadkaan sii baran doonaa insha Allah. Ahlan wasahlan fi Jaamica Alislaamiya fi Madiinati Almunawara. Kuliyadda hadda aan joogo waa kuliya shariica, waa kuliyadda qaybta ugu ballaaran ee Jaamica Islaamiya ee ay ka kooban tahay baa la yidhahdaa. Waa awsac kuliya, kuliyadda ugu ballaaran ee Jaamica Islaamiya ka kooban tahay waa kuliya shariica weeye. Hadda waxaan taaganahay kuliyat alxadiid, kuliyat alxadiid shariif wa darasaat alislaamiya. Xaggan kale waxaa iga xigta kuliyat dacwa wa usuul uddiin, kuliyat dacwa wa usuul uddiin. Soo jeedkeeda waxaa ku beegan kuliyat alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya. Waa saddex kuliyadood ama saddex faculty oo isku dhoweey: xadiid, usuul uddiin iyo qur'aankii. Allahu akbar. Halkan aad ujeedaanna waa jaamacadda banaankeedii. Say u qurux badan tahay waa ujeedaan, maasha Allah. Jamaalkaa aad ujeedaan waxaa iskale jaamacadda. Weli waxaynu ku wada jirnaa jaamacadda iyo kuliyaadka ay ka koobnayd. Hadda waxaynu joognaa kuliyat alxaasib alaali wa nadm alculuum ama faculty of computer, IT-ga iyo dadka bartay computerka iyo jaamacadda sidoo kale iyaduna way leedahay. Haddana waxaan joognaa kuliyat luqa alcarabiya ama qaybta luuqadda carabiga, hadday naxwo tahay, hadday sarfi tahay, dhammaan luuqadda carabiga waxay ka kooban tahay oo dhan halkaas ayaad ka arki kartaan, kuliya luqa alcarabiya. Kuliyaddani waa kuliyat alculuum ama waa qaybta sayniska ee ka soo baxaan dakaatirada xagga caafimaadka ah. Halkaasaa ujeedan waxaa ku qoran kuliyat alculuum ah. Weli waxaan ku guda jiraa Jaamica Alislaamiya gudaheedii. Meeshan hadda arkaysaan quruxda badan waa meelaha ardaydu ay ku nasato, meelaha imtixaanka lagu diyaariyo, waa meelaha indhaha u roonay cagaarka aad arkaysaan. Halkan waxaa ku beegan Masjid Ibnu Baas Ama waxaa sheekheenii, Allah u naxariisto, raximahullah, sheekh mid ahaa oo idaaradii maamulkii ama guddoomiyaashii soo maray jaamica islaamiya ka mid ahaa, oo sheekh weyn oo caan ahaa, macruuf ahaa, meel walba laga garanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ayaa masaajidka loogu magac daray Masjid Ibn Baaz. Meesha saa u quruxda badan aad arkaysaan waa Jaamica Alislaamiya fii madiinati Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ku soo dhowaada Jaamica Alislaamiya, jaamicaddii Jaamica Islaamiya loo yaqaanay ee ku taalay magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.